Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa goordhow waxay faahfaahin ka bixisay duqeymo xooggan oo lagula bartilmaameedsaday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya NISA ayaa howlgal qorsheysan oo xalay laga fuliyay magaalada lagu magacaabo Buulo Xoog oo u dhow deegaanka Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu dilay ilaa 7 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo howlgalkaas sidoo kale lagu burburiyay laba gaari oo nooca xamuulka waday ah, isla markaana hub iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab siday. Sirdoonka Qaranka oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa howlgalkan markii ay fuliyeen kadib waxaa la hubiyay xogta Al-Shabaab gaartay khasaarahooda, waxaana markaasi beegsigu uu bilow u ahaa xilli gaadiidka iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kasoo laabteen deegaanka lagu magacaabo Show ee gobolka Hiiraan, waxaana ay kusii jeedeen magaalada Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxay dowladdu sheegtay inuu si guul ah kusoo dhammaaday, waxaana la xaqiijiyay in goobta lagu soo afjaray gaadiid iyo hub kooxda Al-Shabaab ay sidatay, waxaana jira muuqaallo cadeymo ah oo ay qabteen kaamirooyinka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya NISA oo dowladdu ay sheegtay bulshada dib inay kala soo wadaagi doonaan. Dowladda Federaalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay laba jibaartay, gaar ahaan toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii, howlgallada laga fulinayo gobollada dalka, waxaana duqeymihii ugu dambeeyay laga fuliyay saddex deegaan oo dhammaantood ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dowladdu ay ku warantay inay ku dishay 13 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale lagu burburiyay gaadiid dagaal iyo goobo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab gabaad u ahaa, kuwaas oo dhammaan ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.